94 arday oo dhammaysatay culuumta Islaamka iyo barashada Qur-aanka ayaa ka qalinjebiyey macadka Ibnu Taymiya ee magaalada Columbus, Ohio. Boqolaal dad oo isugu jira waalidiin, asxaab iyo ardayda macadka ayaa soo buuxdhaafiyey halka xafladda qalinjebintu ka dhacaysay oo ah hoolka weyn ee hoteelka Marriott, waxaana dhankooda kasoo qeyb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, ganacsato, culuum iyo qeybaha bulshada, kuwaasoo dhammaantood hambaliyeeyey dadaalka ardayda iyo macalimiinta ee waxbarashada iyo Ardayda ayaa soo bandhigay awoodooda aqooneed, iyaga oo qaarkoodna akhriyay Qur-aanka, caqiidada, fiqiga, axkaamta iyo weliba culuum kale oo aada u badan. Caruur aada u yaryar ayaa nashiido iyo luuqada Carabiga kusoo bandhigay ahmiyadda aqoonta iyo barashada diinta Islaamka. Macadkan oo sanad walba soo bandhiga awoodooda aqooneed ee ay jaaliyada ku dhex leeyihiin ayaa noqonaya macadka keliya oo arday intaasi la-eg ay ka qalinjabiyaan sanad walba. Waxa uuna noqonayaa macadkii ugu horeeyay oo Islaami ah oo gebi ahaana gobolkan Ohio ka jira. Waxaa xafladii oo ahayd mid aada u xiiso badan ay u dhacday sida tan.
Waxaan rabaa si khaasa hooyooyinka inaan ugu idhaahdo: bulshadeenna qayb baad tihiin, qaybta kalena idinkaa koriyey, idinkaa barbaariyey, idinkaa waxbaray. Si gooniyaan hooyooyinka ugu ducaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hayda xafido.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mudiirka dugsiga, Sheekh Sancaani, iyo waxaa weye ragga machadka maamula. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligiin waxaa weeye fii miisaani xasanaatikum ha ku daro wanaagaad ummadda u haysaan.
Cilmiga haddaad qof la wadaagto, adiga waxba kaama naaqusaay. Cilmigii aad taqiinaadba sii adkaysatay. Qofkii kale oo aan cilmiga haysaninna cilmi ziyaado helay. So waa win win situation waxaa la yidhaha. Asagaasaa qofka la sii baraa, ajirkeeda waa kuu socda. Marka dadaalkan aad runtii yacni aad maalgashateen ilmihiinna, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Warhay, meeshaan ku soconno, saan u soconno iyo jihadaan ku soconno, warhay, Soomaaliya wax fiican ma ah. Wallahi inaan been idiin sheegayn. Waxaan rabaa in kulamada noocan oo qurux badan la badiyo, weliba jeebka annaga aan gacanta gelin oon ka qayb qaadanaa fiican, oo aan waxyaabahan siyaasadda iyo ka harno.
Waxaan filayaa inta aqoontayda ah, hadda kombyuutarada hard drive-ka ilaa 2 terabyte ayaa ugu weyn, laakiin maskaxda waa ka sii weynta. Laakiin waxaad ogaataan, saa culammadu ay noo sheegeen, waaqicna ah, xubin kastii oo la dayaco waxay noqotaa howlgab.
Aad baan ugu mahadinaynaa hawshaa culus ay soo qabteen. Nimcada ah aan haysanno oo reer Northku haysto, annagoo Westiga deganay abaar baanu ka nahay, ma haysanno. Markaa nimca haysataan, horta nimcadaa haysataan ku mintida. Hal family baa naga yimaado, sanad walba waa sheegaaye, ciyaalka maxadka uga baxaanaa xagga iyaga culumay ka yihiin, culumo waxbaa laga weydiiyaa, waa wadaadoo jamcahana waa khudbadeeyaan, carruurtana Qur-aan bay u dhigaan.
Macadka markii aan asaasaynay isma lahayn maanta halkaasu gaadhaya. Raggii aasaasay waxaan u malinayaa maanta anigaa ka jooga bas ah, intii kale howlo kale iyo meelo kale ayay hadda waxaa weye ay aadeen, oo laga yaabaa qaarkood inay soo noqdaan. Laakiin markii aan asaasaynay waxay uun naga ahayd oo keli ah, war bal wuxuun tallaabaha qaada, laakiin midhaheedii waad aragtaan. Raggii waxaa weeye aanu ku asaasnay oo Ustaad Cabdicasiis uu ka mid yahay, Ustaad Xasan uu ka mid yahay, ayaa hadda waxaa weeye maamulo. Annagu waxaa weeye farahan.
Haddaynu, say culimmadu u sheegeen, isqabsanno, maamul, macallimiin iyo waalid, ilaan isku ujeeddaan leenahay, isku hadaf baan leenahay, meel baan wada tooganaynaa. Waa in ubaxeenna yaryarka ah Allah subxaana wa tacaala uu nagu nasiiyey, giftiga ah Allah uu nagu hibaystay, dadka qaar malaayiin ay ku raadinayaan, wax walba ay ku laayihiin. Haddaynu isku ujeeddadaas iyada haddaynu wada qaadanno oo si saxa, waddo saxa ku wada aan u wada u marno, si dhib yar baan biidn Illaahi tacaala horumar wanaagsan ugu samayn karnaa.
إنه كالنقش فوق الحجر، أرجو لها القبول بين الناس، تكون في التوحيد كالأساس، فمصدر العقيدة الصحيحة الآي.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.